Bismillahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: Milatariga Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo xooggan ka wada aagga magaalada Galcad oo shalay weerar khasaare geystay ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Jubbaland oo sheegtay inay diyaarisay ciidankii ka qaybgeli lahaa kacdoonka dagaal ee ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Cudurka kudka oo soo ritay kumnaan geel ah deegaana ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo ku baaqay inaan la hakin dagaalka lagula jira ururka Al-Shabaab. Xildhibaanada Golaha Shacabka oo maanta kulankoodii caadiga ahaa ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Midowda Yurub oo liiska argagixisadaha ku daray ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Iyo kooxda Juventus oo lagu riday ganaax adag.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa subaxnimo Sabtiha, taariikhdu waxay ku beegan tahay 21-ka bisha koowaad, sanadkuna waa 2023. Inta aad maqasheen qodobadii warkeena ugu door korona ayay ahayn. Warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaaraa wariyeena Farxiya Xuseen Cali.
Waad mahadsantahay Axmed Dirir Nuur. Subax wanaagsan, kusoo dhawaada dhegeystayaal qodobadaasi oo faahfaahsan. Militariga Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqyo xoogan waxay ka wadaan aagga magaalada Galcad oo shalay weerar khasaare geysta ay ku qaadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shuceyb Maxamed Daahir ayaa faahfaahinaya warkan.
Ciidanka xoogga dalka ayaa dhaqdhaqaaqii ugu xooganaa saakay ka wada magaalada Galcad iyo agagaarkeeda, waxaana lagu soo waramayaa in halkaasi ay gaareen ciidan hor leh oo xoojinaya gulufka ka dhan ah ururka Al-Shabaab ee ku sugan deegaanada Galgaduud iyo Mudug. Militariga Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaqan kaga gol leh xaqiijinta amniga magaaladaasi, iyadoo laga cabsi qabo in weeraro hor leh ay Al-Shabaab ka geystaan qeybo ka mida Galcad iyo deegaanada u dhow. Aroortii hore ee shalay ayay ahayd markii weerar xoogan oo khasaare geysta Al-Shabaab ay ku qaadeen magaalada Galcad, halkaasi oo ay ku nafwaayeen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Weerarkaasi kadib dowladda federaalk Soomaaliya waray soo saartay ayay ku sheegtay in weerarkaasi ay ku dishay xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Weerarada xilliga aroornimada ah ay Al-Shabaab ka geystaan deegaanada ay ku sugan yihiin ciidanka dowladda ayaa maalmihii dambe sii kordhayey, iyadoo toddobaadkii u dambeeyey ay weerareen Xawaadley, Halgan iyo deegaankii ugu dambeeyey oo shalay ay weerar ka geysteen, waxaana weeraradaasi khasaare xoog leh ay ku gaareen saraakiil ciidan iyo ciidamo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya.
Jubbaland ayaa waxay sheegtay in ay diyaarisay ciidan ka qaybgalaya kacdoonka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan inoo soo diray.
Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xilligan waxa ay wadaa abaabulkii ugu dambeeyey ee lagu doonayo in deegaanada ay xilligan dagaalamayaasha Al-Shabaab kaga sugan yihiin gobolada Jubbooyinka iyo weliba Gedo in xilligan laga saaro. Jubbaland ayaa waxa ay saacadihii ugu dambeysay ay diyaarisay ciidamo kala duwan oo loo diyaariyey in ay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana Axmed Madoobe oo saacadihii aynu kasoo gudubnay la kulmay saraakiil kala duwan oo ciidankaasi hogaaminaya u amray in ay markaasi tagaan furimaha hore ee dagaalka si ay qayb uga noqdaan dagaalka xilligan la doonayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale saraakiishan waxa uu kala hadlay in loo baahan yahay dardargelinta howlgalladaasi iyo sidoo kale in istaraatiijiyadda dagaalka wax weyn markaasi laga bedelo marka loo eego dagaalkii hore ay ciidamadu qaadi jireen iyo kan in ay markaasi farqi weyn u dhexeeyo, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, deegaanada dhaca waqooyiga iyo sidoo kale galbeedka magaalada Kismaayo ayaa waxaa saacadihii aynu kasoo gudubnay dhaqdhaqaaqyo xoogan ka waday ciidamada kala duwan ee ku sugan furimaha dagaalka, gaar ahaan marka loo eego deegaanada dhaca waqooyiga Kismaayo. Waxaa saacadihii aynu kasoo gudubnay ciidanka ay ka sameeyeen howlgallo ballaaran, taas oo la doonayo in dhul horleh ay ciidamada xilligan kula wareegaan. Dhanka kale, war ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland ayaa shacabka reer Jubbaland looga digay, gaar ahaan kuwooda ganacsatada ahi, in aysan la macaamili karin dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena lacagaha dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ganacsatada ay ka qaataan in aan ganacsatada aysan bixin karin, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, kaas oo uu dadka Soomaaliyeed.
Siyaabo kala duwan dhinaca kale ula wadaagay Madaxweyne Axmed Madoobe xilli uu ka qaybgelayay salaada Jimcaha, iyadoona warkaasi kadib iyada oo la adkeynayo madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland uu ka soo baxay war dhinacyo badan taabanaya oo lagu sheegay in ganacsadihii lagu arkay isaga oo lacag siinaya dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waayadii ugu dambeeyey waxa ay waday diyaargarow xooggan oo ku aadan guluf dagaal oo la doonayo in dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu qaado, xilli dagaalamayaashii ugu badnaa Al-Shabaab ee ka soo cararay dagaalada xilligan ka soconaya Galmudug ay xilligan isugu yimaadeen deegaano ay markaa ku sugnaayeen oo ay in badan maamulayeen sanado badan. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Cudurka kudka ayaa waxa uu soo ritay kumanaan geel ah deegaano ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Cali Cilmi Salaad ayaa ka waramaya.
Cudurka loo yaqaano kudka ayaa ka dilaacay deegaano ka tirsan gobolada Waqooyi Bari ee Kenya. Boqolaal xoolo ah oo geela ayuu cudurkani ku laayay deegaano hoostaga magaalada Wajeer. Dadka reer guuraaga ah ayaa sheegay in maalmihii lasoo dhaafay uu cudurkani uu dilay xoolo badan. Wasaaradda Caafimaadka Kenya ayaa isku dayeysa inay ka hortagto cudurkan kudka lagu magacaabo, iyagoo u qeybaysa dadka deegaanadaasi ku nool daawooyin la sheegay in la siinayo xoolaha. Mas-uuliyiin ka tirsan Wajeer oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay sheegeen in ka hortagga cudurkani la raadinayo.
Waxaan diraynaa lix kooxood, inta badanna waxay aadayaan Wajeer South. Waxaan leenahay daawooyinkan waxaan ka codsanaynaa ama aan amraynaa bulshada in ay ka faa'iidaystaan daawooyinkan, laakiin qaabkii looga faa'iidaysan lahaa aysan noqonin ninkii xoogga lahaa xabagta leh, siiba kuwa ay ku mataqaanaa ay soo wajaheen dhibaatooyinka haddana haysata ee cudurrada xoolaha ay ka mid tahay. Waxaan ugu bishaaraynaa daawadan inay helayaan, maantay baxayaan tiimamkan. Haddii loo baahdo wax badanna waan soo iibinaynaa insha Allah. Waxaan kaloo qalabayn doonaa shaybaarka ku yaalla Wajeer ee xoolaha loogu talagalay, qalabkeedii iyo inta ka shaqayn lahaydba inta muddooyinkan soo socda iyo bilooyinkan soo socda waan ka howlgelaynaa insha Allah, si baaritaanka cudurrada xoolaha aanan u dirin Nairobi, aanan ugu dirin, ee lagu baaro laguna daaweeya Wajeer County gudaheeda.
Cudurka kudka ayaa ah cudur ay aad u yaqaanaan dadka reer miyiga ah, waxa uuna inta badan ku dhacaa xoolaha.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta lagu wadaa inay yeeshaan kulankoodii caadiga ahaa. Kulankii ugu dambeeyey ee Golaha Shacabka ayaa kooram la-aan u baaqday Isniintii lasoo dhaafay. Kulanka maanta waxaa lagu wadaa in baarlamaanka loo qeybiyo ajandaha hay-adda dhiirigelinta maalgashiga Soomaaliya. Wasaaradda Qorsheynta ayaa horey usoo gudbisay sharciga maalgashiga caalamiga ah. Kulankii ugu dambeeyey ee baarlamaanka ajandayaashii looga hadlay waxaa ka mid ahaa aqrinta labaad ee sharciga hay-adda NISA. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeete ayaa ku baaqay in aan la hakin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Axmed Dirir Nuur oo warkeena soo saaray ayaa ka waramaya.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa ugu horeyn waxa uu tacsi u diray dadka Soomaaliyeed, ehelada qaraabadii ay ka geeriyoodeen saraakiishii ciidanka xoogga dalka oo maalmihii lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ku dileen weeraro xooggan oo ay ku qaadeen deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Ururka Al-Shabaab ayaa aroornimadii hore ee shalay waxay weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, magaaladaas oo ka mid ah dhowaan goobihii Al-Shabaab laga saaray. Saraakiisha ciidanka militariga ee halkaasi ku geeriyooday waxaa ka mid ahaa taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab, Allah u naxariistay, Xasan Tuure iyo saraakiil kale oo halkaasi ku geeriyooday. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa sheegay in muhiim ay tahay in aan laga nasan dagaalka lagu ciribtirayo Al-Shabaab, oo uu sheegay hadda in meel habboon ay marayso loona baahan yahay in lasii dhiirigeliyo ciidanka xoogga dalka.
Raggii maalmihii isdaba joogga ku dhintay jiidaha dagaalka ayagoo horumarra ka samaynaya ee saraakiisha oo u horeeyey inta hadda aan xasuusto maalmaha ninka la yidhaahdo Korneyl Shataqi ee ku dhintay Xawaaley, ee u dambeeyey Korneyl Xasan Tuure iyo rag badan oo la dhintay Waxaan leenahay Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, dhammaanteenna samar iyo iimaan haynaga siiyo. Waxaan aad maaragtay u xasuustaa ninka sarkaalkaa maanta la dilay. Nimanka dhallinyarada oo markaa da'dooda eegto iyo aqoontooda iyo geesinimadooda iyo akhyaarnimadooda, runtii xusuus nagu reebay ahaayeen. Rag badan oo saraakiil oo aan ka bartay berigaas, aduu rag badanay ahaayeen. Marka Ilaahay ha u naxariisto intii dhimatay, kuwa kalena Allaha badbaadiyo. Soomaaliya inta Shabaab joogo oo gabar Soomaaliyeed inta odagii laga dilay ay qaadayso oo canug Soomaaliyeed uu agoontoobayo, markii ma dhihi karnaba, damiirkuba nama siinayano, ya damiirkuba nama siinayo inaan nafisno, mana siinayo.
Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay gaarayeen guulo isdabajooga, iyadoo deegaana ka tirsan gobolada Mudug iyo Galgaduud ka qabsaday Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa war qoraal oo ay soo saartay waxay sheegtay in duqeyn ka dhacday deegaano u dhow Galcad lagu dilay 100 ka tirsan kuwa dagaalamayaasha ah ee Al-Shabaab, waxaana dowladdu ay sheegeen in weerarkii qaraxyada ah ee Galcad lagu qaaday oo Al-Shabaab ay geysteen inay ku dhinteen 7 sargaal ama ciidan ka tirsan kuwa xoogga dalka.
Warka subaxa ee Raadiyo Kulmiye ayaad dhegeysanaysaan dhegeystayaal. Markaana akhbaaraadkii caalamka. Midowga Yurub ayaa liiska argagixisada ku daray ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan. Saraakiisha Midowga Yurub ayaa sheegay in ay filayaan in Midowga Yurub uu cunuqabateyn dheeraad ah kusoo rogo ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan, kadib markii maalin ka hor uu baarlamaanka Midowga Yurub uu ku baaqay in ururkaas lagu daro liiska argagixisada. Baarlamaanka Midowga Yurub ayaa si aqlabiyad ah ugu codeeyay in ciidanka ilaalada kacaanka ee Iiraan lagu daro liiska argagixisada, iyagoo uu ugu baaqay guud ahaan Midowga Yurub in ay ballaariyaan liiska cunuqabateynta si ay u saameyso dhammaan shaqsiyaadka iyo hay-adaha iyo xitaa qoysaskooda ee u dhashay Iiraan, kuwaas oo ka mas-uul ah xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Ugu dambeyntiina saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta ee Juventus ayaa 15 dhibcood laga jaray xilli ciyaareedkan kadib markii ay maxkamad ku taala dalka Talyaaniga ay baaritaan ku heshay qaladaad ka dhacay qaabkii ay suuqa kala iibsiga cayaartooyda uga soo iibsan jirtay, taas oo keentay in kooxda ugu guulaha badan Serie A-da ay hoos ugu dhacdo kaalimaha hoose ee kala horeynta horyaalka. Juventus ayaa ka dhacday kaalinta 10aad kadib markii laga jaray 15 dhibcood, iyada oo markii hore ku jirtay kaalinta saddexaad, waxa ayna lahayd 37 dhibcood. Guud ahaana dhegeystayaal, warka subax oo aad kala socoteen shabakada wararka ee Kulmiye saaka waa inaga intaa.